Waxaan kaloo rabaa inaan amar cad ka bixiyo ayraboorka Gurceel, degmada Gurceel ayraboorkeeda, in aysan ka soo degi karin diyaarad wadda hub iyo ciidan, inaysan ka soo degi karin. Waa dhowaha Cubayd. Awalan waxaa mahad u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maantay waxaan ku nimid Gurceel. Guud ahaan amniga Gurceel iyo deegaankiisa waxaa la wareegay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan uga mahad celinaynaa bulshada sida ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca waa ciidamadii awal u shaqay jiray, horay ugu shaqay jiray deegaanka oo kala dagaalamay Al-Shabaab, bulshadana u shaqay jiray. Haddana waxay rabaan inay u shaqeeyaan bulshada deegaanka Gurceel iyo ummadda ku sugan. Waxaan u sheegaynaa inay deganaadaan, wax dhibaataa iyo wax cabsiya aysan jirin, aysan qalqal isgelin. Waxaan kaloo rabaa inaan amar cad ka bixiyo ayraboorka Gurceel, degmada Gurceel ayraboorkeeda, in aysan ka soo degi karin diyaarad wadda hub iyo ciidan, inaysan ka soo degi karin.
Waxaa noo raacsiisaa deegaanka Bohol ee Dhuusamareeb ka tirsan dagaalkii shalay ka dhacay, cidda soo qaaday iyo xaaladiisu siday kusoo dhammaatay.
Deegaanka Bohol waxaa joogay hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku sugnaay oo ku soo gutay siyaaradii Huurshe. Waxaa ku soo weeraray shakhsiyaad ku qaraabanaya magaca dowladda iyo shaatiga dowladda iyo xilka dowladda, ciidamadana ku u adeegsaday siyaabo qaldan oo inay Ahlu Sunna la dagaalaan ah. Ciidankii dowladda oo loogu talagalay inay la dagaalamaan khawaarijta oo dowladaha caawiya Soomaaliya ay siiyeen hubka, sida Gorgor oo kale oo Turkiga uu tababaray oo hub siiyey, iyo guutooyinka qaybta iyo boolis iyo intaba nabad sugid intaba, waxay u adeegsadeen shakhsiyaadkaasu in ay kula dagaalamaan Ahlu Sunna. Ciidanka Ahlu Sunnana wuu ka guulaystay. Intaas ayuu ku koobnaay. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.